Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Waxaan ku jirnaa kooriskadeynii ahaa web developmentiga. Waxaan maraynaa qaybteeni Bootstrapka. Marka cashirka noogu dambeeyey waxaan kasoo hadalnay horudhac ku saabsan Bootstrapka iyo qaabka loogu soo darsado HTML pageka. Dabcan waxaan soo sheegnay in laba qaabood lagu soo darsado: qaab ah oo CDN linkiga oo Bootstrapka lasoo koobiyeynayo oo pageka la keensanayo, iyo qaab kaloo ah in downloading caadi loo sameynayo. Marka downloading waa imaanayna insha Allah. Hadda weli waxaan ku jirnaa inaa Bootstrap componentskeeda iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay in aan kasii hadalno. Marka waxaan booqanaa marka websiteka ee Bootstrap leedahay booqana oo ah getbootstrap.com. Intaasaan leeyahay. So marka intaas dhaho kadib, haddana waxaan sii diyaarsanaya Visual Studio filekeyga. Waa kana folderkaana soo gashtay oo Bootstrap components ku qoranta oo editorka waxaa isticmaalaynaa insha Allah Visual Studio. So marka new file aan leeyahay. Meeshaan marka waxaan ku qoraa index.html. Kadib waxaa leeyahay inta. So marka waa kana, waan diyaarsaday. Dabcan maadaama ay Bootstrap tahay, CSS framework ay tahay, aan rabo inaa page HTML inaan kusoo darsado, extensionkana siinaa marka HTML. So marka waan laabanaa, waxaan tagaa websitekan tagaa. Waa kana getbootstrap.com. Waa kana weli iisoo kocaya macnaha the most popular HTML CSS JS library. Waa kana dabcan iisoo kacay. Haddaan rabo inaan soo degsado, download aan leeyahay, bas taas waan imaanayna insha Allah. Hadda weli waxaan ku jirnaa inaan sharaxo macnaha waxyaabaha ay ka kooban tahay. Waxaan leeyahay kadib docs aan leeyahay. Docs markaan dhaho kadib, waxaan soo qaadanaa starter template aan soo qaadanaa. Waxaan ku darsanaa filekan Visual Studio index.html pagekan aan ku darsanaa macnaha. So kana starter template waa kana. Midigtaada intaan ku dhufanaa, midigta aan dhaho kaasoo qabanaa starter template. Waa kana macna template-kana bilaaw. Marka intaa marka CDN ka oo Bootstrap waa kana macnaha. Dabcan haddaa rabtid inaad Bootstrap page-kaad aad kusoo darsid, kaliya waxaa samaynaysaa CDN kana soo koobiyeysanaysaa, page-ka aad ku darsanaysaa insha Allah. Qaabkaas ugu soo darsanaysaa. Marka intaan hadda copy leh waa soo koobiyeysanaa. Waxaa u laabanaa Visual Studio u laabanaa. Kadib waxaan ku leeyahay paste. Balse ogsoonaha CDN kaas wuxuu ku shaqeynaa marka internet aa haysatid macnaha. Aan hadda internet computerka uu xiran yahay, saasaa u isticmaalaya macnaha. Balse haddaadan internet haysanin ama internet aa heli karin, waxaa ku fiican in aad faylasha soo degsatid oo aad caadi macnaha u isticmaashid, waayo kan CDN ka mar walba wuxuu kaa rabaa internet. Soo ujeedid, linkiga wuxuu xiriirinayaa CDN oo Bootstrap uu xiriirinaya. Marka HTTPS waa request uu diraa. So marka internet aa loo baahan yahay. Okay, saa hor usoo sheegay, CDN waxaa laga soo gaabiyey Content Delivery Network aa laga soo gaabiyey. Inta marka waxaa leeyahay titleka waaye. Dabcan waxaa leeyahay, waayahay, waxaa leeyahay working with Bootstrap, working with Bootstrap environment. Titleka ka dhigaa macnaha. Marka hadda h1 oo hello world ii saaran. Marka waan iska tirtiraa. Waxaan ku hormaraynaa macnaha haddaan fiirino documentationken, haddaan fiirino, waxaan ku hormaraynaa layout horta. Dabcan layout intaana isticmaashaa macnaha container aan hor usoo sheegin oo ah in oo elementyada uu dhexda keeno macnaha ee uu dhexda isku imaado. Tusaale ahaan hadda haddaan abuuro kale div, haddaan abuuro div aan dhaho, divkaas marka aan siiyo Bootstrap saan hor usoo sheegnay classes waa macnaha. Haddaan dhahno class equal container, haddaan dhahno container, haddaan save dhahno, hadda intaan wax aan ku qorno classkan container dhexdiisa dhexda iskugu imaana macnaha. So marka haddaan dhahno tusaale ahaan oo kale paragraph haddaan dhahno, okay, paragraph haddaan dhahno lorem 15, 15 erey lorem haddaan dhahno oo emmet inta aan dhahno, save haddaan dhahno, oo marka intaan hadda daa copiyeysan macnaha, right click aan leeyahay. Kadib waxaa leeyahay copy path. Copy path markaa dhaho kadib browserkan tagaa, tab cusub aan leeyahay, new tab cusub aan leeyahay, pathkaas save dhahay. Kadib waxaan leeyahay enter. So marka waxaa arkaysaa inuu container uu dhexda iskugu imaanayo macnaha. Marka Waa kana, soo ma jeedid? Dhexda isku imaada. Marka containerkeeda waa kana. Marka laba qaab waa container iyo container fluid waxa la dhahaa jira macnaha ay Bootstrap isticmaasho markii laga hadlayo macnaha size. Containerka waa kana, shaashadaha kala duwan oo ku tilmaami waa macnaha oo shaashadaha kala duwan oo computerka macnaha, iyo hadday noqoto xitaa mobile devices. Hadda tan oo kale small device waa shaashadaha yar oo 540 pixel ah macnaha. Soo ujeedid calaamadan wuxuu leeyahay greater than or equal uu leeyahay macnaha. Okay, intan wuxuu ku leeyahay less than uu leeyahay macnaha. Marka markii shaashadaha yar la joogo containerka waxaa waaye 540 pixel. Markii shaashadaha dhexdhexaadka la joogo containerka waxaa waaye 720 pixel. Sida caadiga media query aan casharada hore aan kusoo marayno macnaha. Markii shaashada balaaran la joogo containerka waxaa waaye 960 pixel. So marka shaashadeena waa kana balaaranta, containerkan waxaa waaye 960 pixel qaabkaas oo. So marka waxaa la isticmaalaa container iyo container fluid. Container fluidna as wax kale ma ahano, cabirka shaashadoo dhan ku wada fadhiisanaa macnaha. Oo saa ujeedid, where is it? Ha, large meeqa waa? 1200 pixel waa. Where is it? Ha, container fluid waa kana, asaga waxiisa dhan 100% waa macnaha. Markii small la joogna shaashada waa ku wada fadhiisanaa, wada balaarinaa, waa kana cabirkiisa. Medium markii la joogo 100% oo yahay, large markii la joogo 100%, wax dhan 100% oo yahay. Haddaan fiirin hadda tusaale ahaan oo kale, hadda haddaan dhahno div kale inta haddaan ka furano, aan dhahno div. Okay, Visual Studio dabcan asaa isxiraayo. Intaa dhahno marka class aan siino, class aan dhahno container fluid, waa Bootstrap classkeeda waaye. Container fluid haddaan dhahno inta marka haddaan ku qorano kale another paragraph, haddaan dhahno paragraph, aan dhahno lorem oo ah tusaale ahaan 20 erey oo kale, 20 oo kale. Kadib waxaan leeyahay enter, aan save dhaho. Haddaan u laabto browserkii, haddaan u laabto, aan refresh aan dhaho, saa ujeed container fluid muxuu sameeyey? Geesaha dhan isku hadda macnaha ereyadii yaa yar saan oo balse ereyadii hadday badnaa lahaayeen inta dhan oo isku xiri lahay. Tusaale ahaan aan dhaho kale meesha hadda 20 aan ka dhaho, 50 erey oo kale aan dhaho, lorem 50 aan dhaho macnaha. Marka wuxuu sameynaa tiradaas kusoo dira, mar walba waxa usheegta kusoo dira macnaha. Haddaan save dhaho, aan u laabto browserka, haddaan u laabto, aan refresh aan dhaho, waa kana, soo ma jeedi? Container fluid marka waxaa waaye, waa kan, soo ujeed, shaashada dhan oo ku wada fadhiisanaa macnaha. Containerka caadigana waxaa waaye oo dhexda iskugu keenaa. Marka qaabkaas waa. Marka sideedaba waxaa la sameeyaa container fluid oo kale maxay markaa u rabtid inuu shaashada uu kuwada fadhiisto sheyga macnaha. Marka containers qaabkaas waaye. Waxaa kaloo jirto aad loo isticmaalo Bootstrap ay kamid tahay grid oo kale marka laga hadlayo macnaha. Grid oo ah shaashadaha qaabka usoo kala jabayan macnaha. Okay, qaabka usoo kala jabayan grid oo kale haddaan fiirino, columns isticmaasha. Sida caadiga gridka horta waxaa base ku ah Bootstrap marka la joogo 12 column aa base ku ah macnaha. So marka waa kana tusaalooyinkiis, waa kana. Tan hadda saddex column waaye, sa ujeedid. Maxuu dhahay? Div class col. Tan hadda saddex column waa one of three, two of three. So okay, hadda kan oo kale macnaha, kan oo kale hadda tusaale noogu filan macnaha. Kan hadda inta korsa ujeeda afar column waaye. Okay, so marka gridka wax kale ma ahane, columnska ku kala qaybina. Hadda tan hadda equal width waaye, oo equal width marka u baahan tahay col ay leedahay macnaha. Wuxuu sameynaa isku ekaysiinaa. Okay, hadda haddaan rabno inaan grid haddaan rabno inaan hadda tan oo kale containerkaas in col waxaa laga soo gaabiyey column, sm waxaa laga soo gaabiyey shaashada markay cabirkeeda small tahay macnaha. Okay, tusaale ahaan haddoo kale haddaan dhahno the Bootstrapka u laabano, paragraphka hoostiisa haddaan dhahno saa column horta u keensano, waxaa class oo waxaan dhiganaa oo waxaan parent kaga dhigaa class oo row ah parent kaga dhigaa macnaha. Haddaan dhaho div class equal row, kadib meeshaana keenaa macnaha, aan leeyahay div. Okay, div class Div class equal col minus sm. So marka inta haddaan dhaho, haddaan intaan keensado h1, aan dhaho lorem afar eray, intaas enter haddaan dhaho, aan save aan dhaho, haddaan ku laabto browserkeyga, where is the, aan refresh aan dhaho, saa ujeedid hal column waa macnaha, waayo ani hadda waxaan sameeyey col minus sm. Marka haddaan intaan hadda copy isto, copy aan dhaho, aan hoostaan u imaado, mar kale aan soo celiyo, mar saddexaad aan soo celiyo, paste ama save aan dhaho, aan u laabto browserka, aan u laabto, aan refresh aan dhaho, waa kana. Muxuu sameeyey? Saddex column oo ka wada dhigay macnaa. Kanna column waaye, midkaana column waaye. Markii la joogo small, shaashadda markay small tahay macnaa col minus sm. Haddaan dhaho marka, tusaale ahaan oo kale, haddaan dhaho kale minus, what is it, 4 oo kale haddaan dhaho, kan aan dhaho minus 4 oo kale haddaan dhaho, haddaan save dhaho, aan ku laabto browserka, aan refresh aan dhaho, okay, waxba ma isbedelaya macnaha. Marka grid systemka marka qaabkaas waaye. Insha Allah marka projectiga aan website aan ku jirno, grid systemka iyo qaabka u shaqeeya aan si fiican u fahmaynaa. Keliya waxaan rabaa inaa fahamtiin in Bootstrap ee columnadaas ay isticmaasho macnaha markii la joogo grid systemka. Marka waa kana meeshaan kugu sii sharxoyaa. SM waxaa waaye shaashada markay yar tahay, tusaalahaan 576 pixel. Medium waxaa waaye shaashada markay tahay 768 pixel cabirkeeda. Col minus lg markuu dhahayo waxaa waaye shaashada markay tahay 992 pixel. Qaabkaas waa macnaha. Bas anaga hadda saa ujeed equal width aan isticmaalnay, oo equal width dabcan waa sida ugu fiican macnaha, waayo muxuu yeelay wuxuu isgarab dhigaa, maxay si isku mid wuxuu isku garab dhigaa gridka markii la joogo. Marka taas layout waaye. Haddaan u imaano contentiga, haddaan u imaano typographic oo kale, typographic kale haddaan fiirin macnaha waxaa arkaysaa in oo classyo badan uu leeyahay macnaha. Typography wax kale maana, waxaa waa farta waa macnaha qaabka loo qoraayo. Where is it? Classeskiisa class one hadda display qaabkan uu kala leeyahay macnaha oo okay, kan waxa waaye, I think markuu cabirka oo siinayo waay. Tusaale ahaan lead oo kale markii la maxaa dhacaya macnaha paragraph stand up by adding xoogaa saas yaraa ku darsamo. Hadda kan oo kale, paragraph kan oo kale aan dhahno lead, classkaas aan ku darno macnaha paragraph aan dhahno class lead aan dhahno, save. Haddaa u laabano browserka, aan refresh aan dhahno, okay, waxaa arkaysaa wax yar in uu soo weynaado macnaha. Marka lead qaabkaas waaye. Marka typographic dabcan way badan yihiin classeska uu leeyahay. Typographic marka qaabkaas waayo. Waxaa kaloo jirto aad loo isticmaalo hadda table oo kale, tables oo kale markii la joogo contentska. Dabcan isagana waxaa noo diyaarsan class table aa noo diyaarsan. Hadda kan oo kale markaa rabtid inaad kusoo darsan macnaha pagekaada markaa rabtid inaad kusoo darsan, keliya intaanaa soo koobiyeynayna macnaha copy intaanaa soo leynayna. Marka classkan table oo wata haddaan u imaano marka browserka haddaan u imaano aan, okay, waxaan rabaa containerka hoostiisaan rabaa. Okay, waaye intaa waxaan ku leeyahay first ku leeyahay tableka koodkiisa. Kadib waxaan leeyahay save. Haddaan marka browserka aan u laabano, aan refresh aan dhahno, waxaan arkaynaa waa kana tableka inuu soo galayo macnaha oo dabcan designkiisa. Tablada marka way kala yihiin. Kuwa waxaa jiro oo sidaan designkooda, kuwa waxaa jiro waa kana madowgan oo kale ku jiro, cagaarkan ku jiro. So marka midkaa rabtid soo koobiyeysanaysaa macnaha. Kan oo kale hadda fiiri, table hover oo kale haddaan ku darsan hadda classkaas haddaan ku darsan, maxaa dhacaya macnaha? Oo hadda inta table class table uu leeyahay mogtahay. Haddaan dhahno table jitin hover, haddaan dhahno macnaha, aan save dhahno, aan u laabano browserka, aan u laabano, aan refresh aan dhahno, Saa ujeeda hover yeelanaa, soo mahan? Marka tableka qaabkaas waaye. Waxaa kaloo aad loo isticmaala marka Bootstrap la joogo formska oo kale, macnaha formska oo kale, form control waxaa la dhahaa jiro oo ah markii aad, maxay ahayd, formka abuuri, tusaale ahaan oo kale, where is it? Ha, form control haddaan ku dhufto. Okay, forms qaabkan waaye. Marka qaabka u shaqeeyaan waxay tahay, tusaale ahaan hadda laba column oo kale haddaan kasoo qaadano, haddaan abuurano div, haddaan abuurano divkan, waxaan siinaa marka class oo waxaan siinaa oo form group macnaha. Okay, inta marka aan formka ka abuurto classkan banaankiisa. Kan marka intaan ka xiraa si hadhow uu classeskaas oo formka uu hoos imaado macnaha. Okay, oo barit ah oo where is it? Waayahay, Visual Studio maadaama uu advance yahay, saan hor usoo sheegay, wuxuu sameynaya macnaa mar walba uu tagga la xiro uu isxiroyaa. Marka formka aan ka xirina insha Allah kasoo isxiriyo. Intaan waxaa usoo sikinaa midigtaan usoo sikinaa oo waxaa taabanaa control iyo calaamada bracketka oo midig tilmaamaysa usoo sikinaa. Okay, form group hadda gashti. Tusaale ahaan oo kale hadda haddaan dhaho div class form group, haddaan dhaho kale label, aan dhaho name, intan aan dhaho input type, aan keensto text, input type text aan dhaho. Marka meesha u socdaa kana class waxaan leeyahay form control. Okay, form control. Intaan hadda daa aan save haddaan dhaho, aan u laabto browserka, aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa inuu noo soo galayo macnaha. Okay, waa kana form control qaabkan waa. Marka haddaa intaan hadda aan badiyo, wax badan aan copy aan dhaho, macal divka oo macal form groupka la copyeynaa. Haddaan copy aan dhaho, hoosta imaan, marka la soo celiyo kala aan paste dhaho. Waayahay, inta marka aan dhaho input type aan dhaho submit, classka aan siiyo marka btn. Markaa rabo inaan button keensado macnaha, saa hor usoo aragnay, btn btn slash jitin success. Dabcan success markaa dhahdid, qaab wuxuu noqonaa macnaha midab wuxuu yeelanaa oo midab oo wuxuu yeelanaa oo cagaar wax saas camal macnaha input type success. Intaan hadda haddaan save dhahno, aan u laaban browserka, aan refresh aan dhahno, waxaa arkaysaa formkan inuu saan noqdo. Balse wax yar inta waxaa isgalooyo macnaha inputka iyo waxaa isgalooyo, maxay ahayd, iyo buttonkana isgalooyo. Marka markayna saan oo tahay, class oo waxaan ku darsanaynaa Bootstrap. Dabcan class ula soo gaagaabiye leedahay oo marginka. Tusaale ahaan hadda oo kale, tan oo kale hadda, maxay ahayd, inputkan oo kale waxaan dhihi karaa macnaha kan u dambeeyo haddaan dhaho kale mb waxaa laga soo gaaba margin minus bottom macnaha. Haddaan dhaho kale saddex kasoo sik oo hoos saddex kasoo sik haddaan dhaho, waa class oo hor Bootstrap loogu asaan gareey macnaha. Waxaa arkaysaa wax yar inuu kasoo sikayo. Labelkan iyo hadda isku dhow yihiin, qaabkaasaa dhihi kartaa macnaha margin minus bottom qaabkaasaa dhihi kartaa. Okay, aan dhahno mb minus 3. Mb waxaa waaye margin bottom waaye oo kasoo sika waaye. Mt na waxaa waaye margin top waa macnaa. Bootstrap qaabkaas isticmaashaa. Marka dabcan formkeena waa kana aan kusoo darsanay. Marka Insha Allah Bootstrap qabkaas u shaqeysa hadduu aa la yidhaahdo. Marka si fiican u fahmayna hadduu aa la yidhaahdo. Waxaan ku project dhammaystiran, website dhammaystiran waxaan ku dhisaynaa Bootstrap. Markaas ayaa si fiican isu fahmayna insha Allah. Hadda waxaan rabaa inaan environmentiga aan gudaha usii galo. Components oo kale haddaan aragno, intaanu ka kooban yahay macnaa buttons oo kale hadda aan soo arkayn oo kale, ayagoo qeybahooda intay ku jiraan macnaha btn success aa jiro markuu saas cagaar u yahay. Waxaa kaloo jira btn primary. Soo ma jeed? Waxaanoo dhan buttons waa macnaha. Primary waxaa waaye bluega, markuu secondary colorka noocan oo kale, success, danger. Marka haddaa u rabtid oo danger oo kale, badanaa waxaa la isticmaalaa delete ka loo isticmaalaa macnaha. Okay, btn danger maxaa loo isticmaalaa? Delete ka loo isticmaalaa. Marka Bootstrap intaas waaye insha Allah. Marka cashirka xiga insha Allah waxaan project dhammaystiran waxaan ku dhisaynaa hadduu al yiraahdo Bootstrap environment oo ah CS framework website dhammaystiran aan ku dhisaynaa insha Allah. Saas si fiican u fahamtiin Bootstrap sida loo isticmaalo. Kadib Bootstrap baa ka gudbaynaa oo JavaScript aa galaynaa hadduu al yiraahdo. Marka cashirkeenii ahaa working with Bootstrap environment meeshaas ayuu noogu egyahay.